Halkan oo ah dugsiga boodhanka ee magaalada Laascaanood, gelinkii dambe ee shalay waxaa ka dhacay rabshado dhex maray ciidamada booliiska Laascaanood iyo ardayda wax ka barata boodhanka. Rabshadahan ayaa ka bilaabmay gadood ay sameeyeen ardada boodhanku kadib markii ardayda laga xidhay laba arday oo ay soo dacweeyeen maamulka boodhanku. Iska horimaad saacado badan qaatay ayaa dhex maray ardada iyo ciidamada booliiska. Rasaas ay fureen ciidamada booliiskuna waxay asiibtay gabadha ahaan jirtay 12 sano, Allah u naxariistay, oo jaar la ah dugsiga boodhanka. Saaka aroornimadii horeba dugsiga waxaa booqday gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo guddoonka waxbarashada ee heer gobol Daahir Maxamed Axmed, waxayna kulamo saacado kooban la qaateen maamulka iyo ardada wax ka barata dugsiga si ay dhankooda uga wareystaan rabshadihii sababay khasaaraha ee ka dhacay halkan shalay. Waxayna si wadajir ah u booqdeen qeybaha uu ka kooban yahay dugsigu oo markaasi sidii caadiga ahayd waxbarashada ugu socoto ardayda. Intaasi kadibna barxadda dugsiga ayay warbaahinta kula hadleen iyaga oo faahfaahin ka bixiyey halka ay wax marayaan.
Ardayda, macallimiinta, barasaabka gobolka, waalidiinta, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Shalay abbaara 5tii galabnimo ilaa 4tii barhkii halkan waxaa ka dhacday shaqaaqa yar oo ardayda iyo macallimiintooda iyo biliiska. Arrintaas waanu dhammaynay, guddina waanu u saaray. Ardaydii duruustii hadda waa u bilaabatay, cuntadoodii waa loo karinayaa, waa u diyaar. Dhammaan bulshada gobolka Sool waxaanu la socodsiinaynaa khaladkii dhacay inaannu saxnay. Gabadha halkaa ku dhimatay, Allah u naxariisto, saqiir bay ahayd. Dadkii ay ka baxdayna samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Waanuu ducaynaynaa in Cawil khayr qaba Ilaahay siiyo. Dhammaan bulshada gobolkana waanu uga tacsiyeynaynaa arrintaas. Arrin aanan ku farxin oo runtii aad iyo aadaan uga naxnay bay ahayd. Saacadda ay dhacday waxay ahayd, anigu waxaan joogay Burco. Gabadhaasi ma ahayn ardaydii iskuulka dhiganaysay, waxay ahayd kamboonka goob ka baxsan bay xabadda ugu tagtay. Marka cid kasta oo hawshaa ka damqatay waannu ka raalligelinaynaa, waana u tacsiyeynaynaa dhammaan gobolka oo dhan iyo ciddii ay ka baxdayba. Anigu wiilka gabadha dhalay abtaan u ahay. Hawshii kale iskuulka gudihiisa waxaanu u saaray guddi. Guddigaasi ciddii dembiga yeelata iyadaa la fulaysa, ama macallin ha ahaato ama arday ha ahaato ama maamul ha ahaato. Waxbarashadiina caadi bay dib ugu bilaabatay. Hawshii boardingkuna sideedii bay ku soo noqotay. Wax dhib oo hadda ka jiraa ma jiraan, insha Allah. Waxaana rajaynayaa wax dambe inayna ka dhicin.
Shaqaaqada yar ee dhacday waa bini aadan, way dhacdaa shaqaaqo, waana dhici jirtay. Waxaannu iyagana aanu Ilaahay uga baryaynaa wax khayr qaba gabadha yar ee ku geeriyootay meesha. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha waxbarashada, maamulayaashii, dadkaasoo madaxa baa gacanta ku dhigay. Arrintaa waa la dhameeyey, guddina way u sameeyeen. Guddidaana wixii dembigaa yeesha uunbaa qaadanaya ee guddidaas ku soo saarto. Haddana ardadii waa bilaabday waxbarashadeedii, way u bilaabatay, meeshoodii bay ku jiraan, cunadoodii waa u diyaar maantaba, guryahoodii iyo sariirahoodii waa u diyaaroo way fadhiyaan. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inayn wax dambe iyo dhibaato dambe ayan ka dhicin, dhib dambe noo imanin.
Runtii dee halkan waxaanu u nimid oo ilaa shalay ilaa xalay ku hawlanayn shaqaqadii yaraydee ka dhacday boodhanka, sidii caadi xaaladda loogu soo celin lahaa. Alxamdulilah, sida aan saaka wada aragno, aynu u wada joogno, xaaladdii boodhanku caadi bay kusoo noqotay. Intii yareeda isgasatay, macallimiintii, ardaydii isyaro qardooftay, dee carabi labadan baa isugu dhawas qabanayaan. Xaaladooda waa dhammaynay, waxbarashadiina dib bay u bilowdeen. Runtii boodhankiina hawshiisii si wacan oo nadiifa bay u socotaayo, runtii aad u qurux badan. Waad arkaysa, ilaa jikadii baynu tagnay saako, xoolo iyo geel iyo adhi iyo wax walba ugu qalan yihiin. Nimcadaa dee Ilahay horta in lagu shukriyo u baahanta. Ilaahay tacliintii, cuntadii, wax walba isu kaa saaran, adduunka meel laga helaa ma jirto. Caalamka inuu dhoofi jiro, meelaha kale loo doonan jiray. Marka Ilaahay inaynu ugu shukrina horta loo baahan yahay, oo nimcadu aanay inaga tan badan, oo nimcada haddaan lagu shukriyin way daadataa. Marka Ilahay waxaan ka baryaa Ilahay inuu inoo siyaadiyo nimcada, inoona hagaajiyo. Waad aragtaan oo boodhanada Somaliland ugu quruxda badan ayuu ka mid yahay boodhanka Laascaanood. Gobollo fara badan iyo degmo fara badan iyo dhul fara badan baa kuunya boodhankeenna oo yidhahda, "Ilahay muxuu kanoo kale idiin siin waayey?" Waad ogtay, 1961kii baa la dhisay, ilaa maanta Dib haween baa lagu sameeyey, dowladda Somaliland ku samaysay. Waad aragtaa, ilaa masaajidda baa laga dhisay, garoonadii kubadda ku yaalla. Dee quruxdiisa uu leeyahay, biyihii buu leeyahay, cuntadii buu leeyahay, hurdadii buu leeyahay, wax walba waa leeyahay. Runtii nin walba wuxuu tiigsanayaa si boardingka ardada dhigantaana waa ardada ugu grade-ka sarreysa ardada ka soo baxda gobolkeenna. Runtii waa nasiib lees dheeryahay. Nasiibka ardada waxaan ka codsanaya inay ilaashato, waalidiintuna inay la socdaan ardadooda iyo dadkooda, waxbarashadooda iyo akhlaaqdooda. Wixii dhacayna insha Allah dee guddi baan u saarnay, guddidaasaa dhammaystiraysa insha Allah khaladaadka dhacay oo dhan. Wixii arday hawshaasi dee kulley sideedii hore caadigaa bay kusoo noqotay, sidaa saaka bay ugu soo noqotay. Waxaan halkan si gaar uga tacsadeynayaa reerkii aan iskuulka iyagu ka tirsanayn ee bannaanka ahaa ee xabaddu seeraaraha ugu tagtay inanta yaradee dhimatay, ehelkeed iyo qaraabadeed iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo faamilkooda iyo qoyskooda waan tacsadeynaya. Qadar Ilaahay unbaa ka dhacay xabaddaas boolisku riday, iyadana la xisaabtankeeda iyo hawsheeday leedahay.